Waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas ha laga digtoonaado. Dowladda Galmudug oo uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waa dowladdii deegaankan ugu horreysay oo midaysa oo laamiga labadiisa dhinac hal canshuura ka socota. Rada xildhibaanada iyo dhammaan saxaafadda iyo dadka qaybaheeda kala duwan halkan fadhiya, dhammaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rajeynayaa xafladani waxaa ragba waxay isleeyihiin warar odayga kilac ahaa oo culummadiisii reer Inji kabaha ka jaraayo oo meel kabaha looga jarhayo jooga, maxaa qaldan? Laakiin sidii 28-kii January 2020 looga aan uga soo baxnay annagoo kooxa xildhibaano ah ama aan kala aragti duwanaansho ay u dhacday halkaas, fursad uma helin inaan ka hadlo arrintaas. Waxay ahayd arrin in badan in laga soo sheekeeyo u baahan. Markii Inji la joogay oo Galmudug la dhisahayey oo culummadu iyo Galmudug inteeda kale la mideynahayey oo Galmudug midaysan la dhisahayo la yegleelahayey, waxay ahayd arrintii arrin aad in dhinac walba laga fiiriyo mudan. Arrintaasi waxay ahayd maalintii guddidii anigoo qaybta anigoo aan ka mid ahaayoo hogaaminayay oo guddidii doorashooyinka. Waxay ahayd guddidii doorashooyinka oo qayb Inji ka mid ah iyo qayb xildhibaanadii dowladdu soo dhistay ka mid a la isku daray oo guddidii madaxweynaha la saaray. Maalintaasa khilaafku bilowday. Khilaafkii sidaas ahaa wuxuu saameyn ku yeeshay in ragganagii Inji burbur ku yimaado iyo isfaham waa. Waxaa dhalatay markii Inji doorashada diiday oo shiirkole ka soo baxnay, waxaa la yimi, waxaa timid IGAD uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Jamaal. Maalinta markii ay IGAD timid, annaga guddidanadii qolo ay qaabilaan waxa ugu horreysay guddida doorashooyinka garabkanagii. Maalinta markii annagoo aan isqaabilnay guddidii IGAD oo socotay, waxayna weydiiyeen adkaaraha iyo sida loo kala fikar duwan yahay iyo sida wanaag baalkii iyadoo la midaysan yahay doorashada loo geli lahaa. Commentiga iyagii annaga waxa aan qabnay waa dhiibnay. Intaa ka bacdigeed culummadu way is arkeen. Culimmadii is arkayeen waxaa hogaaminayay Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo ahaa markaa madaxa xukuumadda Galmudug iyo Saadiq Sheekh Yuusuf. Arrintu markay halkaa marayso, waxaa dhacday inay dhaheen IGAD waxay markii Xamar ka soo tegaysay waxay la fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi waxaa lasoo qoray qodobada lagu heshiin karo oo ay Ahlu Sunna doorashada uga mid noqon kardho madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi waxaan anugu ka tanaasulayaa wiilasha madaxweyne ku-xigeenada, maadaama waqooyi Galguduud leeyihiin qof madaxweyne ku-xigeena, culummada ha soo xusho oo waqooyi Galguduud ay ka soo xulaan. Wiilasha dhallinyarada oo musharaxiinta ah oo deegaanka tegey buurarkooda anaa soo fujinaya, anaa xalinaya. Maalintii markii la yimid macallinkii shiikh waa la mari waay. Waxay dhaheen waxaan rabnaa annaga macallinka wuxuu soo jeediyey, maadaama Mareexaan haysto madaxweynihii federaalka, madaxweyne ku-xigeenka qofkaan rabnaa ka dhiganana oo Mareexaan siin mayno. Warkadaa baa la yidhi. Arrintu meesha horta iska qaban weyda halkaasi ahayd. Annaga waxaa nagu kalifay inaan banaanka usoo baxno oo matalaadda iyada iyo deegaanka naga caddaysano. Taasay ahayd meesha dhibaatada iyo isfahamku la'aantu ka dhalatay. Macallin kadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ama Sheekh Shaakir ama Saadiq in laga dhigo. Sheekh Shaakir wuxuu ku baxahayaa habkii qaybsiga Galmudug, madaxweynihii Habargidira, madaxweyne ku-xigeenkana reer baa iskale. Saadiqa xoogaa ororday wuxuu yidhi waxaan rabaa in la sameeyo annaga nimanka reer waqooyi Galguduud isla ah, annaga isxallina, aniha la isiiyo. Suuragal maaha. Markii meesha laga soo baxay, guddidanadii aniga iyo yar kaloo saaxiibkeen ah oo guddida igula jiray waa u tagnay IGAD. Gudoomiye Gacalo markaas isna dhisnaayo markaa la doortay, asagu meesha madaxweyne ka ahayoo joogay guriga gobolka meesha madaxtooyada hadda ah. Waa isku tagnay, arrinkii noo sheegay, culimmadan ku noqonnay. Culimmada waxa wax ka jira ma jiraan aliya. Adigu xoogaa shiiqa noo iftiimiy wax yar, wax yarkaan waa la xalinaya. Macallinkaan u tagnay habeenkii, afar xildhibaano deegaankaana ahayn.
Waa u tagna, waxaan nidhi, macallin ow, meeshaan awood qaybsi waaye, arrinkaasna wax noo cunta ma ah, ha laga daayo. Macallinku wuxuu yidhi, sidii Xasan Sheekh Wacaysle u xalliyey Cadaado, in Farmaajo Mareexaan u xalliyaan rabnaa. War haddee Xasan Sheekh iyo Wacaysle waa niman Hawiyaha walaalahooda u jooga, wax qaadaya, annaga wax noo qaadaya niman Daarooda keligood meesha joogaanaaye, Hawiya iska dhicinaaye, waxaan yarka noo nabadgeliyaan. Calaa ayati xaal, arrintaasu mugdi bay kusoo dhammaatay. Aniga guddidaan ku jiray, xildhibaanadanadii kale waa tashanay, afartanadii hotel midna waa isugu tagnay subaxii dambe. Waxaan nidhi, haddi waa aragnaaye, haddii intii annagoo meelaan ku jirno madaxweyne ku-xigeenkii la qaato, deegaanadii haddaan tagno doofaarka xajka tagaan noqonaynaaye, maxaan samaynaa? Hadda kor waxaa la yidhi doofaar, waxay dheheen baa la doofaar intay isku yimaadeen, war aan isdaahirinoo aan mid ka mid ah sidaan daahir u noqono, bini'aadanka iyo ummadda kale uga mid noqono, mid ka mid a intanadaas xajka ha tago. Way direen, waxay ku aadeen baa la yidhi maalintii dhagax tuurka baa ninka baa doofaarka ku aaday. Qof kastoo dhagax tuuri lahaa doofaarka markuu arkay doofaarka lagu soo tuura, isagoo jajaban uu soo noqdaa la yidhi. Meeshu kusoo noqday, markuu soo noqday waxaa la yidhi, doofaaro xajka ka waran? Doofaarka xajka tegay marka noqdo qof walba soo tuuray. Haddaan Cawdaaq iyo Balanbala dhex tagno, annagu madaxweyne ku-xigeenkii garabka nag intii la siiyey na laga farmaroojiyey, dee waxba maanaa soo kordhin. Horta waa ku faraxsana caawa marka ugu horreyso barnaamijkaas inaan iftiimino ama aan ka hadalno ay noqoto meeshan oon kusoo bandhigno, waa ku faraxsanahay. Intii horena waa ka raalli ahaanaysaan, laakiin caawa waxa keenay xanuunka keenay. Midda labaad waxa weeye, hadda markii siyaarada la isugu tegay Huurshe waa tagnay, subaxdii dariixa culimmadu imaanaysay, anu goobjoog baan ahaa. Waxaa dhalatay macallinkii sheekh markay khudbeynayeen, anugu waa iska niyad jilicsanaa, waxaan islahaa waxay ka hadlaayeen waa run, oo in khawaarij iyo shabaab lala dagaalamo waa run. Maalintii marka halkaa imid madaxweyne Axmed Cabdikaariye waa wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, haddii khawaarijtan culimmadu naga dhicinayso maan soo dhaweyno? Wuxuu yidhi, war haddi waa soo dhaweyn laheen xildhibaane, haddii bilaayo kale u socdaan oo jinni kale u raran yihiin, maxaan samaynaynaa? Madaxweyne arrinkaa hubin buu u baahan yahay. Iyadoo anigu aan isleeyahay nin waxaa tahay ii sheeg wax dhexdhexaadin karoo wanaagsan, baa habeenkii anoo halkan marhayo insha Alxarameyn horteeda macal maqrib waxaa soo wacay nin saaxiibka Gurceel jooga. Wuxuu yidhi, Ballahawad xabaddaa ka socota. Oo Ballahawad xabadda ka socota maxay tahay? Waxaa jidka loo gala Jenaraal Mascuud iyo guddoomiye Faarax, guddoomiyaha Gurceel, oo yaa u galay nimanka culimmada ahaa jidka u galo, 50 zaman bay hugiyeen, waa ka baxsadeen. Horta maalinkaas anna arrinkii khawaarij la dirarka oo aan runta moodo ku sirmi lahaa markaasaan ka istaago, binaan ka istaago. Sababta Jenaraal Mascuud oo deegaanka usoo dhintay, guddoomiye Faarax guddoomiyaha Gurceel, keliyihiisa mid baa maqan. Wuxuu u naafoobay deegaanka inuu badbaadiyo oo deegaanka isheeg amnigiisa maanta lagu raaxaysto, intaasuu u naafoobay. Intaa marka raggii intaas soo maray haddii ku dhacday, anigana meeshaasi meel ka sii daran inaan ku dhici karaan istus. Marka waxaan leeyahay ummadda, culummada waagii hore aan joognay deegaanada waxaa la dhihi jiray oo maamulka nagu dhisnaa, dowladda waxaan ku eedan jirnay deegaano nabdoon bay kusoo duuleen. Dowladdu deegaan nabdoon bay kusoo duushay, qaswadayaal weeye, waa lala dirirhayaa. Maanta marka maxaa la isleeyahay? Culummadu deegaan nabdoonay kusoo duuleen, khaa'imiin weeye, jinni kalaa dhiila soo surtaa la leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa culummada allaay ka jooga barnaamijkaas. Intii dhammatay Allah u naxariisto. Rag badan oo dhallinyaro ah oo khiyaar ah oo ayna asxaabna ahayn baa bohol ku dhintay maalinka dhowta. Labada dhinac waxay ku dhinteenna lama yaqaano. Waxaan dhihi lahaa marka maantana meeshii meel ka daran bay socotaa. Waxaa Jenaraal Mascuud iyo guddoomiye Faarax jidka lagu geliyo samanada la hoginaayay khawaarij maysan ahayn, siyaasad kala ku lamaan. Waxaan leenahay barnaamijkaas deegaanadan beri bay ka yihiin. Anigu matalada Ahlu Sunnaan ku fadhiyey, saami qaybsigii xildhibaanada qaybta qaateen, laakiin kursiga kursi Reesiya Xuseen uu ahaa, kursi Reesiya Xuseen buu ahaa, kursi ay qolo kale leedahay muusan ahayn. Waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas ha laga digtoonaado. Dowladda Galmudug oo uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waa dowladdii deegaankan ugu horreysay oo midaysa oo laamiga labadiisa dhinac hal canshuuraa ka socota.